Maalin kasta tiknikada la dhacaya ciyaalka iyo dadka la dhacaya, hadduu laga dayn waayo oo jaranka ciidanka ula hadli waayo, u sheegi waayo, waxa weeye waan iska celinayna. Wallaahi billahi watallahi waan iska celinayna. Degmada Xarad ee beeraha Gadabuursi annagu gacan ku dhiglamiyo dad ma leyin, ummadna annagu ma dhicin. Bashiikaana nala dhacay, sheerkaayo baana nala dhacay, qori weyn, qori ku weyn ku yar, waxbana nooma reebin maalin kasta.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Xariirad oo baaq u diray xukuumadda Somaliland, baaqaas oo ah inay ka cabanayaan ciidamo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Oo ay sheegeen shacabka ku dhaqan Xariirad in loo soo adeegsaday oo la doonayo in lagu afduubto waxgaradka degmada Xariirad. Waa sida uu ka dhawaajiyey mid ka mid a shacabka Xariirad ku Dhaqane. Arrintan ayaa ah mid aan loo dul qaadan karin, waana arrin xiniyo taabada oo taacaddi ku ah shacabka ku dhaqan degmada Xariirad. Haddaba ninkan odayga ayaa ka dhawaajiyey inay awoodi karayeen inay iska celiyaan ciidamada qaranka Somaliland ee loo soo adeegsaday, laakiinse waxay ka baaqsadeen inay dhibaato intaas ka weyn ka dhacdo meesha. Haddaba adigu waxaad ka fahantay hadalka ninka iyo falcelintaada iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badha meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku cimaamadiid.
Maalin kasta tiknikada la dhacaya ciyaalka iyo dadka la dhacaya, hadduu laga dayn waayo oo jaranka ciidanka ula hadli waayo, u sheegi waayo, waxa weeye waan iska celinayna. Wallaahi billahi watallahi waan iska celinayna. Somaliland waa qabiile weeyaan. Haddii qabiile ay tahay Somaliland oo ciidankii qaranka waxa weeyaan laysku adeegsanayo oo qabiil ahaan laysku adeegsanayo, annagu saaka waxaan ka babaasanay inay dhibaata dhacdo amba khasaare dhaco, amba inaan askariyo walaalkaya aan xaqdarro ku dilo, amba ku ay la mid ihi au ku dilo. Waan iska xakamaynay, Ilaahayna uuna kala badbaadiyey. Waan ka xishoonnay, waan ka xishoonnay, waan ka xishoonnay. Oqaasheeda waan u sheegnay, cid walba waan u sheegnay, mas'uuliyiinteeda waan u sheegnay. Weli halkiin bay ka socotaa, wallaahi halkiin bay ka socotaa. Nagamana ciidan badan, nagamana hub badan.
Ninkan odayga ayaa ka dhawaajiyey inay degmada Xariirad ka jiraan dhibaatooyin badan oo ay la darseen shacabka Xariirad, dhibaatooyinkaas oo ay keentay colaadii ka soo cusboonaatay Xariirad. Haddaba waxaa ka mid a dhibaatooyinkaas inay shacabkii degmadu isu tallaabi kari waayeen oo ay laba daamood kala noqdeen Xariirad. Haddiiba ay isu tallaabaan shacabku waa la afduubanaya qof kasta. Haddaba sidaas oo ay tahay, waxa iyadu meesha ka baxday waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo waxwada lahaanshihii shacabka degmada Xariirad ku dhaqan, haddii ay ahaan lahayd masaajidadii oo lagu kala guuray salaadihii iyo madarasadihiiba. Waxbarashadii reer kastaaba daantiisu ka samaystay iskool, halka reer kastaaba carruurtiisa bareefado u fureen. Waana arrin la yaab leh oo kasoo cusboonaatay degmada Xariirad oo ay sababtay colaadii ka dhacday degmada Xariirad, taas oo loo sababeyn karo inay xukuumadda Somaliland dayacday haba yaraatay inay xaliso arrintii ka dhacday degmada Xariirad oo keentay arrintan foosha xun inay laba mood isu beddesho degmadii Xariirad, oo dadkii walaalaha ahaa ee ceesho milixda ay ku kala guuraan madarasadihii, xataa salaada ay ku wada tukan kari waayaan masaajidadii.
Qori weyn, qori ku weyn ku yar, waxbana nooma reebin. Ilaahayna uu naga badbaadiyey, annagoo weliba sidaa dhowrayna qarannimada Somaliland iyo wadajirkeeda iyo amniga, annagoo dhowrayna. Meelaha shantiya barhkii ayaa guriga laga garaacay. Garaacitaanka marka laga garaacay waan ka shakiyey inay dad sacab haynay, waxaasi shirqool kaloo kii la mid oo yahay. Ciidankaas dadka shacabkaa guryaha ugu daadanaya ee maad aragtaan ee xaafadaha iyo meheradaha ku weeraraya waa ciidan indhaha loo soo xidhay oo madaxa loo soo qariyey. Waxaa weeyaan cashuurtaan bixina lagu siinaya mishaarka weeyaan, oo waxa ay dilaan in camsaan loo garo qofka indhaha iyo wejiga loo soo qarinayo, qofka uu labirsayo mijaha iyo intaa hoose caloosha ka wax kaad arkin weeyaan.
Haddaba baaqa ka soo yeedhaya degmada Xariirad ayaa ah mid serious, iyada oo ay bulshada ku dhaqan degmada Xariirad cabashooyin kala duwan ka soo yeedhayaan. Haddaba xukuumadda waxaa la gudboon inay hoos u eegto cabashada shacabkeeda ee ku dhaqan degmada Xariirad, iyada oo ay xilkoodii gabtay haba yaraatee xukuumaddu. Haddaba adigu haddii aad ka mid tahay shacabka Xariirad, maxaad halkan wax fariina uga diri lahayd xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo ay qusayso arrinta ka jirta degmada Xariirad?